Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door karoona daawadayaal galnimadan waxaa kamid ah Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa shir gudoomiyey kulanka guud ee amniga oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Shirka amniga ee maanta oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga, taliyaha qeybta 27aad ciidanka xooga dalka, taliyayaasha guutooyinka afraad iyo shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka, taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle, taliyaha hay-adda nabadsugidda gobolka, taliyaha ciidanka Gorgor iyo Harmacad ee howlgalada u jooga magaalada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, iyagoona madaxweynaha la wadaagay qorshe amni oo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasilinta magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa faray saraakiisha hay-adaha amniga in toddobaad gudihiis isbedel amni oo sugan laga dareemo magaalada Beledweyne. Doorashada kuraas kamid a golaha shacabka oo maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ka dhacday doorashada laba kamid a kuraasta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowlada federaalk Soomaaliya. Kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 025 ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ah gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana loogu codeeyey cod gacantaaga kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa Xasan Cali Cismaan. Gudoomiye Maxamed Jacfar ayaa wuxuu helay 100 cod oo gacantaag ahaa ee ergada wax dooranaysa, waxaana doorashada diiday hal ergo, mana jirin wax aamusay, sida ay natiijada ku dhawaaqeen guddiga doorashada ee maamulka Galmudug.
Laba kursi oo kale ah Hob 025, Hob 081. Kursiga koowaad waxaa isku diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo Xasan Cali Cismaan. Kooranku wuxuu ahaa 101. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay murashaxa Xasan Cali Cismaan. Waxaan hab gacantaaga codka ugu qaadnay murashaxii soo haray, waxaana haa ugu codaysay 100 cod, waxaa maya ku codaysay hal cod, wax ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 025 waxaa ku guulaystay Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Waxaan sidoo kale qabannay kursiga nambarkiisu yahay Hob 081. Waxaa isu diiwaan geliyey Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen iyo Nasro Maxamed Dalabey. Kooramku wuxuu ahaa 71. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay Nasro Maxamed Dalabey. Waxaan si hab gacantaaga ugu codaynay murashixii soo haray Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waxaa haa ugu codeeyey 71 cod, wax maya ama ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 081 waxaa ku guulaystay Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waa mahadsan.
Shir looga hadlayay gurmadka abaaraha oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlayay arrimaha abaaraha. Shirkan oo looga hadlayay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadku ay abaarta saameysa ayuu la qaatay culummada iyo ganacsada magaalada Baydhabo. Guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in abaar baan ay ka taagan yihiin deegaano badan oo ka tirsan maamulka. Madaxweynaha ayaa ku amray guddiga gurmadka inay gaarsiiyaan dadkaas waxay gacanta ku hayaan.
Geeka oo ah maalin sabte ah, bilana roogta 12 oo kale roogta, may habooqanay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, mayna la kulangnay hana qaabilay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Laftagareen. Dad ka kulamina may haynay guddi ganacsi eh iyo culamo asla jaraan, mayna ka dareernay dhibaatada dalkaha ka darasti ama dhibaatada oo hadda eed iyo lamba inay ka qarsanayna yaa ka gurmani. Markii hore un asi xaggaagna in un ha gurmino, dareensiino bulshaweynta, hadda dowladdiina saas oo kale inay la dareenta yaa booqni. Runtii madaxweynaha sifaylahanin dhawaayi eedna arrintan la qaadadi ununa ma eray guddi horaada jari guddigii dhogna isaga hasiinka hiraana dadkii si alla si lanka gargaaro karo halanka gargaaroy, si alla si lanka gurmudo karo halan gurmudoy. Marka unu arrintaas ka amba qaadana maylana Soomaali meel baroogta geek, khaasa dadkii kahkijeedii mandiqadan Koonfur Galbeed araw ma inka baaqana dal iyo dibad meel baroogaan in geeka gargaar aad iyo aad ballaaran la fadiyo. Dadkii biyo walan baahanya, oonga la dhammaado hayaan, baahada la dhammaado hayaan, daawada iyo aan baahanyiin, karka aan baahanyiin, nooc kasta dhibaato ah iyo dadkii saameyntii xoolagii ha ka dhammaadeen, beerogii inta badan abaarsadeen. Marka xoolagii naftiyo wali roog wal aamayaan malle eedaa dhibaato weyn an jarta. Dadkii ha barakaceen, lamba meeli nololka weydii karo hanbahi mayla fadee. Marka gurmud deg deg ah, dhiig joojin ah ummadaan Soomaaliya ama Koonfur Galbeed meel alle meel rogaan dal iyo dibad in laha gurmudo oo arrintaas ka faa'iidaysado unoo Ilaahay.
Anka towbasheenana wali dhibaato ee una jeysani, Ilaahayna naxariistiis una ka rajayaana. Qaala sal ly slam: "Hal tunsaruuna waturzaquuna ilaa biducafaa'ikum." Hal walsin gargaaree oo walsin arzaaga ilaa dadka ducafada ah wali isan ka gargaartaa maahayn. In tansurullaha yansurkum. Marka may fadaana in dadkaas una gurmuna, gargaarna baahada meel almeeli jart oo Soomaaliya dhexdiya ah, in gurmudkaasi gargaarkaas deersan una diyaara la'ana.
Haweeney xaamilo ah oo Galgaduud ay ku dileen kooxa maleeshiyaad beeleed ah. Haweeney xaamile ahayd ayaa aana qabiil shalay loogu dilay deegaanka Kaxandhaale ee ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale la dhaawacay mid kale. Allah u naxariistay marxuumada ayaa lagu magacaabi jiray Hodan Cabdi Jaamac oo ahayd haweeney xoolo dhaqataa, waxaana goobta uu falka ka dhacay tagay qoyskeeda oo midka geeyay Gelinsoor. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay inay tahay falkaas mid laga naxo, waxaana ay ku baaqeen gacanta lagu soo dhigo kooxihii ka dambeeyey dilka. Gobolka Galgaduud ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalbeedyo khasaare kala duwan geystay. Waa tahay daawadeel, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka ku door kulanaya wuxuu noqonayaa Mareykanka oo xaalad quusa ka taagan Ukraine iyo Ruushka oo dulaan ah. Ciidamada Ruushka ayaa waxay diyaar u yihiin inay ku duulaan Ukraine xilli kasta, sidaa awgeed waa in muwaadiniinta Mareykanka ay dalkaas ugu baxaan 48 saac ee soo socota, ayay sheegtay xukuumadda Washington. Duulaanka ayaa wuxuu ku bilaaban karaa duqeyn cirkaas, sababtoo ah taasoona adkeyn doonta in Ukraine laga samata bixiyo muwaadiniinta Mareykanka, ayuu sheegay Aqalka Cad. Xukuumadda Moscow ayaa marar badan beenisay inay duulaan ku tahay Ukraine, taasoo ciidan ka badan 100,000 oo askari ay ku daabushay meel u dhow xukuumadda labada dal. Dalal badan ayaa loogu baaqay in muwaadiniintooda ay kala baxaan Ukraine, waxaana ka mid ah UK, Canada, Netherland, Latvia, Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku eedeysay dalalka galbeedka inay faafiyaan macluumaad been ah. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay hadda diyaar u yihiin duulaan militari oo ballaaran, hadalkaas oo u muuqda in Mareykanka uu ku quustay xalka gaaridda xiisada taagan. Gebi ahaanba daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxaa la socodsiinaysay anigoo Amuno Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Maxamed Ibraahim. Intaan ku kulmi doono warkani war lacayna, isma dhaafnee daawadayaal, galab wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan mar kale oo xiiso leh.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Iyo wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, iyo wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahayna.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.